Meel walbo aad joogtiin Soomaaliyey, meel walbo aad joogtiin, waa idin salaama adduunya dacladeeda aad joogtiin. Koley waa aragteen, waxaan idiin hayay sheekadaas oo ku saabsan Maxamed iyo hooyadiisa. Maxamed iyo hooyadiisa waxa waaye dad iska dhibaataysan waaye, dad iska dhibaataysan. Adduunyadana waa ujeediin, qof walbo oo isla markaas noole Ilaahay imtixaam uu keenaa. Imtixaamka Ilaahay uu keenana waxa waaye waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah. Intaa kadib maantadan meeshaanaan iskaga baashaalaynay, aan iskaga baashaalayay. Markaan iskaga baashaalaya waxaan la kulmay Maxamed iyo hooyadiisa. Hooyadiisa walow ay dhahday aniga kaamera iyo waxaas maxaa lihi jiray xoogaa waa kaxishoona, marka sidii aan aga dhaafay. Laakiin Maxamed iyo anaa sheekaysanay. Maxamed waa wiil Soomaaliya, waa wiil Soomaaliya oo ku dhashay dalka Kenya, Dhadhaab uu ku dhashay. Haddii uu ku dhashayna koley ciyaal waa asiga, laakiin hooyadiisa iyo walaalihiisa joogeen oo kala baxay oo kala fardhismay. Waxayna ku kala fardhismeen Maxamed walaalihiisa qaar way tahriibeen oo ayagoo sugayo maxaa la jiray response sugayo oo qaxootigay xareysteen. Qaxootigii markay xareysteen kadib waxay rabeen in Ilaahay u soo bixiyo. Ilaahay laakiin uma soo bixinno, waa ayagaa lagu imtixaamaa. Haddii lagu imtixaamayna hooyadii marka way joogto xoogaha, markay fiiriysata xataa waxaa waaye jabigeeda caadi maan. Hami waxay leedahay inay Yurubka aado. Marka usoo duceeya, usoo duceeya. Wax kaloo hadda micnaha idin sheegaya ma jiro. Sheekada waxaan u wado waxaa waaye inaa usoo duceysiin Maxamed iyo hooyadiisa. Waxay ii sheegeen Maxamed iyo hooyadiisa inay kasoo tageen Dhadhaab, dhibaato jirta aageeda ay kasoo tageen. Markay kasoo tageen kadib waxay imaadeen Nairobi. Nairobi imaadeen. Nairobi hadday imaadeen, Isliyay joogeen, say ii sheegayaan Isliyay joogeen. Isliyay kasoo tageen. Waxay ay leedahay laba wiil iyo gabar oo hadda say ii sheegaysa Nairobi joogto, oo laba wiil iyo gabar haysato, meeshay joogtaa. Laakiin ayaga un waa iska dhibaataysan yihiin labadooda. Wiil waxay ii sheegtay inuu Jarmal jiro oo maxaa lihi jiray xabsi uu ku jiro meesha. Saas darteed iyada ay u dhibaatoonayso, maxaa lihi jiray meeshaan ay joogto. Waxay ku dhibaatoonaysa Kenya, Islii. Islii waxay dhahday ninaa igu qabay ilmaha aabbahooda aa ku qabay. Marka ilmaha aa ku qabay iyada ilaa hadda way qaba ay leedahay, laakiin jabigeeda markaa fiirisid waxa waaye alxamdulilah, qof bini aadan oo dhib qaba, dhib haysta waaye kole saa ogtiin. Marka dhibaatada adduunka dadka haysata aasaasa. Marka waxay igu tiri oo keliya un ducada aligu soo kaalmeeyo. Hadda wax dad aan ku dhigo male, aniga bannaankan seexdaa igu dhahday. Ani iyo wiilkaas yaraa isla jirno, wiil kale asigana Talyaani asigana jiraa, ma iska warhayno se iyada ii sheegta waaye. Waxaa kaloo ii sheegtay gabadhan inay meesha degan tahay oo iyadana iska nin oo iska danyar guursaday oo waxba u qaban karin, hooyadeeda ay waxba u qaban karin. Marka waxaa kaloo ii sheegtay in ay seexdaan meel iska bannaan ay seexdaan, mar walbana dhibaata ay la kulmaan ayagoo jooga waddankan oo hadda inta maxaa la Uganda joogo, bannaan ay seexdaan. Meeshaan qabowgeeda dhacaayo, waxaa dhaco maxaa la jiray roobaa ah, walow oo seasonada roobka hadda aan lagu jirin, laakiin marar qaara waxaa dareemaysaa qaboob inuu jiro, aad dareemaysaa qaboob weliba aan caadi ahayn, lafaha dadka galaayo aa jiro. Marka intaas waxaa ii sheegtay Maxamed wiilkii yaraa hooyadiisa ii sheegtay. Waxaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo idin rajaynaa insha Allah in aad u duceysaan Maxamed. Maxamed inaad u duceysaan. Maxamed waa wiil dhalinyaro ah, oo wiil oo iska da'yar waaye. Haddii aan ku qiyaaso 8, 9 jir meelahaas camal ah, ilaa iyo 10 jir haddii meelahaas camal waa Maxamed. Kulley se qaabkiisa aragteen. Maxamed hadduu Ilaahay idmo u duceeya isagii hooyadiisa. Aniga intaasaan maxaa lihi jiray maanta usoo fadhiistay meeshaan. Waxaadna ka fiirsanayseen Mahdi Media Channel. Saa wada dhantihiin dhammaantiin waxaan idin leeyahay bye bye, insha Allah khayr iyo caafimaad.